Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 26-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku eego ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo toddobaadkan booqasho ku joogo Maraykanka ayaa shalay waxa uu la kulmay madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale Kamala Harris, oo iyaduna hadda musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota la filaya inay noqoto. Waxaana sidoo kale maanta oo Jimcaha uu la kulmay madaxweynaha hore Maraykanka Donald J Trump oo qasrigiisa Mar-a-Lago ee gobolka Florida uu ku booqday. Waxaan ognahay in Arbacadii khudbad dheer uu ka horjeediyey Kongareeska Maraykanka, walow inta badan xubnaha dimuqraadiyiinta ah ay ka maqnaayeen, ku dhowaad 100 xubnood oo xubnaha ugu waaweyn ay ku jiraan, oo sidoo kale Kamala Harris ay ka maqneed, Nancy Pelosi ay ka maqneed, Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda waa uu jooga, laakiin waxaa la arkayay Netanyahu oo salaanta la galab maray kadib markii dad labada dhinac ka jirana uu salaamayay. Waxaan ognahay Chuck Schumer inuu horey ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, waxaana uu Netanyahu ugu baaqay inuu iscasilo. Waxa uu yidhi isaga ayaa ku gabanaya dagaalkan oo inuu sii socdo rabo, sidaa darteed hadalkaasi darteed ayuuna u salaamin uu sidoo kale u garab maray. Waxa uu shalay la kulmay madaxweyne Joe Biden oo Aqalka Cad uu kula kulmay, waxaana uu uga mahad celiyey sida taageerada uu u siiyey dowladda Israa'iil. Waxa uu yidhi anigoo ku faanaya oo ah sida uu hadalkiisa u dhigay waa ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in isagu uu yahay in uu ku faanayo uu yahay Yahuudi Israa'iili ah. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu yidhi waxaa tahay Irish American Yahuudi ah, marka waan ku faanaya in 50 sano aad Maraykanka usoo shaqaynaysay oo siyaasadda aad ku jirtay, 50-kaasi sanana aad taageeraysay dowladda Israa'iil. Waa sida Benjamin Netanyahu hadalka u dhigay. Waxay sidoo kale la kulmeen qoysaska Maraykanka ah ee dadkooda ay Xamaas haystaan, waxaana qoysasku markii ay kasoo baxeen kulankii Netanyahu iyo Biden ay la yeesheen kadib ay sheegeen in labada mas-uulba ay u caddeeyeen sida ay uga go-an tahay in maxaabiistaasi gacanta Xamaas ku jirta dib loogu soo celiyo. Sidoo kale intii uusan Kongareeska la hadlin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaa diidanaa qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta. Waxaa ka mid ah Bernie Sanders. Bernie Sanders hadalkan taariikhiga ayuu sanadka ka horjeediyey maalin ka hor intii uusan Netanyahu Kongareeska uusan ka hor hadlin. Waxa uu yidhi waxaa markii ugu horreysay Kongareeska Maraykanka taariikhda intay jirta lagu casuumay qof dambiilo dagaal ah, waxaana uu sheegay sharaftaasi in la eg in la siiyo qof dambiilo dagaal ah weli horey ma aysan u dhicin. Waxa uu yidhi invitationkaasi loo fidiyey Netanyahu waxa uu yahay mid sharaf darro ah, islamarkaana weligeed taariikhda Maraykanka dib ayaa loo eegi doonaa waana laga shallayn doonaa. Waa kan hadalkaasi oo kooban oo Bernie Sanders uu ka hor sheegay Kongareeska ka hor intii uusan Netanyahu uusan imaanin.
Tomorrow will be unique in bringing Prime Minister Netanyahu to address a joint meeting of Congress. It will be the first time in American history that a war criminal has been given that honor. Frankly, this invitation to Netanyahu is a disgrace and something that we will look back on with regret.
Sidoo kale Netanyahu waxa uu gelinkii dambe ee shalay la kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Kamala Harris, oo hadda ay u badan tahay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada soo socota Trump la tartami doonta. Markii kulankooda uu soo dhammaaday kadib ayay hadal aad u wanaagsan halkaasi ay ka jeedisay, haddii uusan noqon doonin qawda maqashii waxna ha u qaban haddii uusan noqon doonin. Waxa ay hadalkeeda ay ku bilowday Israa'iil waxay xaq u leedahay in nafsadeeda ay iska difaacdo Iiraan iyo maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto, oo ay ula jeedo Xamaas iyo Xisbullahayba magacowday. Waxaana ay tiri aniga mar kastaba ballanqaadkayga waan ka dhabaynayaa oo ah in aan taageerno dowladda Israa'iil, islamarkaana sidoo kale ay dowladda Israa'iil ay noqoto dowlad jirta oo madax bannaan oo ammaan ah, islamarkaana dadka Israa'iiliyiintana ay ammaan yihiin. Horey waxaan dhowr jeer u iri, waan iri, waana ku celinaya, ayay tiri, waxa ay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaa su-aashu ay ka taagan tahay qaabka ay isku difaacayso. Kadib waxay sheegtay dagaalkan inay Xamaas ay bilowday, waxyaabahaasi ay kasoo sheekaysay iyo maxaabiista ay horey u wadatay inta ay dishay waxyaabahaasi. Ugu dambeyntiina waxa ay tiri aniga iyo madaxweyne Joe Biden maalin kasta waxaan ka shaqaynaynaa sidii maxaabiistaasi la haysto dib aan ugu soo celin lahayn oo gurigooda ay u imaan lahaayeen. Waxay ka hadashay marka dhibaatada dadka Falastiiniyiinta soo gaaraysa oo Israa'iil ay ku hayso.
Waxa ay tiri sidoo kale, waxa aan u caddeeyey sida aan uga walaacsanahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inta ay la eg tahay dhibaatada bini'aadanimada ee Qaza ka jirta, oo ay ku jirto dhimashada dadka aan waxba galabsan, islamarkaana waxaan u caddeeyey sida aan uga walaacsanahay dhibaatada bini'aadanimo ee dadkaasi Falastiiniyiinta haysata. Waxay tiri 2 milyan oo qof ayaa waxa ay wajahayaan cunto yari aad u sareysa oo wax ay cunaan maba haystaan. Ku dhowaad nus milyanna waxa ay sheegtay in xaaladoodu meeshii ugu dambeysay ay marayso oo wax ay cunaan oo ay laqaanba aysan haysanin. Waxay sidoo kale tiri waxa ka dhacay Qaza bili 9kii bilood ee lasoo dhaafay waa wax burbur leh, islamarkaana laga xumaado. Waxay tiri sawirada aan arkaynay oo caruur geeriyootay iyo sidoo kalena dad gaajo ay hayso oo wax ay cunaan la, islamarkaana noloshooda la cararaya si ay ammaan u helaan, barakacayna in ka badan hal jeer, laba jeer, saddex jeer ilaa iyo afar jeer. Waxay tiri arrintaasi ma ahan arrin aan ka jeesan karno, masiibadaasi mana ka aamusayo, ayay tiri. Marka hadalkaasi waa hadal aada u weyn, laakiin ma laga dhabayn doonaa ayay arrintaasi tahay. Waxay tiri anigoo uga mahad celinayo hogaanka madaxweyne Joe Biden, waxaa jira heshiis miiska saaran kaasi oo ku baaqiya xabajoojin iyo in maxaabiista la isku bedesho. Waxay tiri waxaa muhiima in aan sheego heshiiskaasi waxa ku jira. Heshiiskaasi waxaa ku jira, ayay tiri, wejiga koobaad in xabajoojin la sameeyo gebi ahaanba, waa xabajoojin buuxda, islamarkaana sidoo kalena ay Israa'iil ka baxdo, ciidamadeeda militariga ay ka baxaan meelaha shacabku ay ku badan yihiin ee Qaza ka tirsan. Wejiga labaadna waxa uu dhigayaa in militariga Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Qaza, taasi oo marka dambe horseedaysa in cadowtinimada lasoo gabagabeeyo. Waxay tiri waxaa la joogaa xilligii dagaalkan uu dhammaan lahaa, islamarkaana uu ku dhammaan lahaa waddo Israa'iil ay ammaan ku tahay, islamarkaana maxaabiista lasoo deeyo, sidoo kalena cabashada dadka Falastiiniyiinta ah ay dhammaato. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay xaq u leeyihiin in ay isticmaalaan xuquuqdooda aasaasiga oo xornimo iyo sharaf ay helaan, islamarkaana nafsadooda ay go'aan ka gaaraan. Waxay tiri waxaa jiray in rajo ah dhaqdhaqaaq in heshiiskaasi la gaari karo. Waxay tiri heshiiskaasi haddii la gaaro, waxaan ra-iisul wasaaraha u sheegay in la joogo xilligii heshiiskaasi la gaari lahaa oo lasoo gabagabayn lahaa. Waxaana sidoo kale ay intaasi ku dartay in xabajoojin la gaaro ay sidoo kale ay nabadi ka dambeyso. Waxaana intaasi ay ku dartay in heshiiskan uu horseedayo in nabad waarta ay ka dhacdo marinka Qaza amaba Bariga Dhexe, iyadoo maxaabiistana dib loo soo celiyo, sidoo kalena Falastiiniyiinta ay helaan gargaarka ay sida aadka ah ay ugu baahan yihiin. Ugu dambeyntii waxa ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay Kamala Harris: waxaa iga go'an wadada keliya oo horey loogu socon karo islamarkaana nagu hogaamin karto heshiis waara waxa ay tahay in laba wadan oo nabad ah oo iska garab dhisan oo Israa'iil iyo Falastiin ah la helo. Waxaana sidoo kale ay xaqiijisay, waan ogahay in ay adag tahay in xilligan la joogo la qaato hadalkaasi oo qofku uu liqo, laakiin waxay tiri xalka keliya waxa uu ku jiraa in la helo laba wadan oo si nabad ah isaga garab dhisan oo Falastiin iyo Israa'iil ah, sidoo kalena Israa'iil oo ah wadan ammaan ah oo Yahuuda islamarkaana dimuqraadi ah, iyo sidoo kalena in la xaqiijiyo wadan Falastiin ah oo dadka Falastiiniyiinta ugu dambeyntii ay garwaaqsan karaan xornimadooda, ammaankooda iyo in ay barwaaqo ku noolaadaan, iyo sidoo kalena taasi oo ah mid ay u qalmaan. Marka hadalkeedu waxa uu ahaa hadal aada u qurux badan, haddii uusan noqon doonin qawda maqashiyo waxna u qaban, uusan ololo doorasho aysan uga qaybgalaynin, laakiin waxa ay in muddahaba ay ku baaqaysay Kamala Harris xabad joojintan. Madaxweyne Joe Biden waa ku baaqayay, laakiin dhinaca Israa'iil ayayna arrintaasi ka dhaqangelayna. Netanyahu hadalkii Kongareeska uu ka horjeediyey waxaa ku jiray in dagaalkan aysan joojinaynin ilaa iyo Xamaas ay ka ciribtirayaan. Waxa uu yidhi isagoo Kongareeska la hadlayay: haddii aan guulaysano waa Maraykanka oo guulaystay, haddii aan guuldaraysanana waa Maraykanka oo guuldaraystay. Sidoo kale Trump ayuu maanta la kulmay. Kongareeska hadalkii uu ka jeediyey Netanyahu waxa uu Trump uga mahadceliyey heshiiskii Abraham Accord oo lagu heshiisiinayay Israa'iil, Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale in Qudus caasimadda Israa'iil uu aqoonsaday, safaaraddii Maraykankana uu usoo raray Trump intii uu madaxweynaha ahaa Qudus. Arrintaasi ayuu ugu mahadceliyey. Kulankan waxaa codsaday ayaa leeyahay Netanyahu, Trumpna waa uu aqbalay. Maanta ayay sidoo kale kulmeen sida aad arkaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.